Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya ugu dambeyntii lagu qasbay inay ka mid noqoto xulufo dagaal, dowladda Masar oo ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin ay ku badbaadinayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee markaan wajahaya xaaladda adag, milatariga Itoobiya oo guulo ka sheegtay dagaalka ka socda qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya ayaan idin haynaa. Dowladaha Qatar iyo Talyaaniga oo sameynaya dhabarjebin weyn oo khatar ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay ugu hiilinayaan Kenya. Uhuru Kenyatta dabaaldega uu sameeyey ayaan idin haynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, maxay tahay bahdilaada gaarka ah ee uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash? Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada mar kale dalbaday in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Puntland oo hungoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay laba arrimood oo uu doonayo in uu go-aan dhaba ka qaato ka hor inta uusan soo magacaabin golaha wasiirada ee wadanka. Sidee ayuu u wajihi doonaa dowlad goboleedyada haddaba dalka iskaga baxaya ee heshiisyada la gelaya wadamada caalamka? Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna Soomaaliya ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay ka mid noqoto xulufo dagaal, islamarkaana ka tirsan dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa Afrika intaba, kadib markii daandaansiga ugu adkaa lagu sameeyey Soomaaliya, islamarkaana ay wadamada qaarkood ay qaadeen tillaabooyin caqabad ku noqday danaha Soomaaliya. Ayay dowladda federaalku waxa ay ugu dambeyntii ogolaatay si hoose inay ka mid noqoto xulufada dalal isgaashaanbuureysanaya oo doonaya inay qaadaan tillaabooyin military. Taasi waxay horseeday kalsoonida Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ee ku aadan inuu ku dhawaaqo inuu qaadayo tillaabooyin howlgallo military oo uu ku difaacayo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale uu ku badbaadinayo muwaadiniinta wadankiisa oo khatar weyn wajahaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qaaday tillaabooyin mar kale ay doonayso inay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa webiyada ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka gudaha, waxaana taasi la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey in uu kala hadlo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse wuu ku gacan sayray. Sidoo kalena Itoobiya waxa ay laashay casuumaadii ay dooneysay inay u fidiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee tegi lahaa magaalada Addis Ababa, si aan looga wada hadlin arrimaha labada dowladood, islamarkaana wax layskaga weydiinin biyaha ay Itoobiya doonaysa inay ka joojiso Soomaaliya ee webiyada. Ayay dib u dhigtay casuumaadii iyo sidoo kale booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweyne Xasan iyo wafdigiisu ay ku tegi lahaayeen magaalada Addis Ababa. Taasi waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula safto dalalka kale ah Masar iyo Suudaan, sidoo kalena uu ogolaaday inuu ku biirayo xulufada ay hogaaminayeen dalalka Carbeed ee Maraykanku horkacayo, lana doonayo inay ka mid noqdaan xulufada gaashaanbuurta labaad ee NATO, islamarkaana ah midda Carbeed ee la aasaasayo wakhtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ogolaaday Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaani inay si rasmiya ay u taageeraan militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay helaan tilaabo walba oo ay ku garab istaagayaan dadkooda, dalkoodana ay ku badbaadinayaan, sidoo kalena ay ugu hiilinayaan Soomaaliya. Jenaraal Siisi ayaa sheegay in Itoobiya aynan qaadi doonin tilaabo walba oo ay ku carqaladeynayso danaha gobolka haddii Soomaaliya ay qaadato istiraatiijiyadeeda muhiimkana ay ilaaliso oo ay ku biirto dalalka danaha wadankeeda ka talinaya. In la adeegsado hawada, badaha iyo sidoo kale ciidda Soomaaliya waxay ka mid yihiin arrimaha ay u aragto Masar inay kaga adkaan karto wakhtigan Itoobiyada tabcaanka ah, sida ay aaminsan yihiin saraakiisha wadankeeda ee dagaalada sokeeye wajahaysa. Inkastoo Itoobiya taariikhda dagaal ee ay leedahay ay tahay mid maguurto ah oo marar badan ka adkaatay dalal soo haweystay inay isku dayaan oo ay gumaystaan, haddana waxa ay Itoobiya weli dareemaysaa markan in ay tahay wakhtigii ugu adkaa ee xaalad dagaal ay isku diyaariso. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay beenisay in ay ku lug leedahay ogolaanshaha in hawada, badaha iyo sidoo kale saldhig military intaba loo ogolaaday dowladda Masar, islamarkaana Soomaaliya ay kaga hilisay Itoobiya qadiyadda webiga Niil, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in tallaabooyinka cadaawadda badan ee ay qaaday Itoobiya ay tahay mid cawaaqib xun dhalin karta. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu hiilinayaan Kenya, islamarkaana ay ku dhabarjebinayaan Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalalka Qatar iyo Talyaaniga ee dhinaca shidaalka soo saara ay xoogga saarayaan sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda Kenya, iyagoo weliba ka caawinaya dhinacyada soo saarista shidaalka iyo arrimo ay ka mid yihiin sidii ay u taageeri lahaayeen farsamo walba oo Kenya u suurto gelinaysa in ay yeelato biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya ay muddada ku muransanayeen. Diblomaasiyiin u dhashay dalka Qatar ayaa la xaqiijiyey inay tageen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyagoo weliba la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, wasiirkiisa wax soo saarka beeraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigga, oo dhammaantood ay ka wada hadleen sidii loo jahayn lahaa arrimaha la xiriira soo saarista kheyraadka dabiiciga ee ku jira biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xukunkeeda ku heshay. Dowladda Talyaaniga shirkadeeda soo saarista shidaalka ee Italy Energy ayaa waxay xoog badan ay ku bixinaysaa sidii ay u soo saari lahay shidaalkaas, iyadoo horey shidaal baarista ula gashay heshiis ah dowladda Kenya. Sida ay ka digayaan khuburo caalami ah oo la socda dhaqdhaqaaqa dhinaca badda, Kenya waxay doonaysaa markaan inay si toosa u bilowdo soo saarista shidaalka ku duugan biyaha badweynta Hindiya ee aagga saddex agalka sameynaya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay sanadkii tagay u xukmisay Soomaaliya, iyadoo weliba tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Nairobi ay yihiin kuwo ay doonayso inay u ekaysiiso kuwo saaxiibtinimo oo ay ku ilaalinayso danaha labada dal. Militariga Itoobiya ayaa guulo ka sheegtay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, aagga xuduudda ay wadaagaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa ay wadeen howlgallo culus oo ay ka wadaan aagga deegaano u dhow degmada Feerfeer ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale aagga gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay kaga soo horjeedaan howlgalladaasna ay ku beegsanayeen xubnaha ururka Al-Shabaab ee doonaya inay ka gudbaan xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si ay ugu gudbaan dhulka gudaha wadanka Itoobiya. Militariga Itoobiya oo wata taangiye iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxay mar kale usoo ruqaansadeen gudaha Soomaaliya, iyagoo doonaya in ay beegsadaan ururkaas. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saraakiil kale oo ku booqday saldhigyada hore islamarkaana ciidanka iyo saraakiishooda la kulmay ayaa militariga Itoobiya ku dhiirigeliyey inay qaadaan howlgallada lagu yareynayo dhaqdhaqaaqyada ururkan. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay welwel badan ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada la deriska ah, maadaama dad badan ay wajahayaan duruufta xaaladda adag ee abaarta. Sidoo kalena militariga Itoobiya ay inta badanba caadeysteen oo ay laayaan dadka shacabka ah, sida horey looga bartay meelaha ay fadhiistaan ciidanka Itoobiya marka aynan la soconin islamarkaana aynan hor soconin ciidamada qaranka ee SNA xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee ay dhinacooda kaga hor istaagayaan in xubnaha ururada hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Itoobiya ay saameyn ku yeeshaan amniga waddanka, iyagoo weliba hor istaagay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee ka socday xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu bahdilaad ina ku sameeyey gaara madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo weliba loo magacaabay la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waa arrimaha siyaasadda oo lagu soo magacaabay wareegta madaxweyne markii ugu horreysay. Inkastoo madaxweynuhu uu cuskaday qodobka 80aad ee dastuurka Puntland, haddana dad badan waxay u arkeen magacaabistii Cabdirasaaq Mire Xasan Gawiido in uu yahay mid la doonayo in siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka lagu carqaladeeyo oo lagu jarab xiro, maadaama uunan qaadan karin go-aano siyaasadeed marka la taliya madaxweynaha ka socda uu la hayo arrinta. Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeysay xurguf siyaasadeed oo gundheer leh, balse ugu dambeyntii dhinacyadu ay soo gaabiyeen, inkastoo dagaal siyaasadeedka Siciid Cabdulaahi Deni weli uu ka ogan yahay dhinaca baarlamaanka. Si walbaba ha haatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu gacan adag ku qabtay ku-xigeenkiisa, islamarkaana u guud ahaanba hadda kadib uunan samayn jirin uusan samayn karin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda, maadaama la taliyaha loo magacaabay oo in badan kala tashan doono go-aanada siyaasiga ee uu qaadanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin ay ka mid yihiin in uu qaadayo go-aano adag oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada ee waddanka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, islamarkaana si weyn looga sugayay ra-iisul wasaaraha Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inuu soo afjarayo kalsooni darrada siyaasadeed ee ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo ah caqabadaha hortaagan magacaabista golaha wasiirada. Waxa uu kulamo la qaatay odayaal dhaqameed, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay kulamo gaara yeesheen ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka wada tashadeen hanaanka loo jihayn karo dhisidda xukuumad tayo leh oo dalka ka saari karta marxaladda uu ku jiro, sidoo kalena aan noqonaynin xukuumad dadku ay u arkaan inay tahay shakhsiyaad la keensaday oo aan ahayn mid ka turjumaysa rabitaanka bulshada ee dhinac siyaasadeed, dhinac amni iyo sidoo kale dhinac bulsho intaba. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in khilaafaadkii ka dhashay doorashadii hore uu cagagooyey guud ahaanba kalsoonidii xukuumadda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in waqtiga iyo ahmiyadda uu siinayo sidii meesha looga saari lahaa kalsooni darrada siyaasadeed iyo midda bulsho ee ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Macadda waqtiga lasoo gabangabeynayo arrintaas, maadaama qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay u arkaan inay dowladdu aynan ku taagnayn wadadii iyo shaqadii loo xil saaray oo ay doonayso oo kaliya in ay maamuladooda qas iyo fowdo ku abuurto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan bilaabaya kulamadooda ku aadan sidii loo soo afjari lahaa arrimaha caqabadaha ku noqday golaha wasiirada ee dalka. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.